Ra'iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo caawa wareysi cusub siiyey warbaahinta ABC News ayaa sheegay in marnaba uusan maamulkiisa dooneynin wax wadahadal inuu la galo Iiraan oo hadda dagaal xoogan uu ku dhex marayo muddo 4 maalmood ah labadaasi wadan gudahooda. Dhinaca kale, shaqaalaha ka shaqeeya labada telefishin ee ugu afdheer gudaha dalka Israel ee lagu kala magacaabo Channel 12 iyo Channel 14, isla markaana si gaar ah uu u maalgeliyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu, waxaa loo sheegay in isdiyaariyaan oo la daadgureyn doono haddii xaaladdu isbedesho oo ay ka cuslaato sida hadda ay tahay. Dhinaca kalena, wararka ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in xaafado ka mid ah bariga Qudus ay ka dhaceen dabaaldegyo yaryar oo ay dadku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin weerarada Iiraan ee ku dhacay gudaha Israel. Dabaaldegan ayaa ka careysiiyey maamulka Yahuudda, kuwaas oo xiray waddooyinka taga xaafadaas, waxayna bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan aagagaasi laguna xirayo dad ay sheegeen inay internetka ku baahiyeen waxyaabo ay ku jiraan qoraallo kicin ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa ololahan xiritaanka ku tilmaamay ciqaab wadareed oo si gaar ah loogu beegsanayo xaafadaha Carabtu ay degan yihiin. Dhanka kale, muuqaallo kooban oo shalay xalay ilaa caawa lagu faafinayay baraha bulshada waxay muujinayaan kooxo yaryar oo ku sugan deegaanada qaar oo u dabaaldegaya markii ay arkeen gantaalo kusoo dhacaya deegaanada Carabta ee gudaha Israel. Tani waxay ka careysiisay xubin ka tirsan baarlamaanka Yahuudda oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbeddelka Carabta, isaga oo cambaareeyay dabaaldegga xilli uu la hadlayay BBC-da. Waxa uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin arrintaasi. Al-Tawa waxa kale oo uu dhaleeceeyay habka ay Yahuudda ula dhaqmayso xaafadaha Carabta marka la eego kuwa kale ee gudaha dalkaasi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.